Soo martay ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya dhistay oo gobollada Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur iyo bariga galbeed ka wada timidna, mar walba sidii ulxumadii iyo walaaltinimadii waa ka dhexaysaa. Siyaasadaha waxbaa laysku qaban karaa, maraaxil badan bay soo maraysaa. Siyaasadu waa wax waxaa weeye mar walba war ka furan yahay, laakiin waxaa la rabaa arrimaha insaaniga ah iyo arrimaha ummadnimada tusinaya iyo arrimaha dhalashada iyo diinta iyo dhaqanka xiriirka la leh inaysan iyo amniga iyo wadajirka inaysan siyaasaddu aysan saameyn ku yeelan. Oo markii dhibaatadan oo kale ay dhacdo ama xataa markii ummad masiirka laga hadlaayo iyo ummad yacni Soomaaliya taariikhda ay ku leedahay la ogyahay ee hormoodnimo, waxaa la rabaa inaysan qaadin arrimaha akhdiga iyo raddiga iyo isjiijiidka iyo sheekada iyo wadahadalka iyo qaabayntu ay ka furan tahay inaysan saamayn ku yeelan arrimaha noocan oo kaleeta ah. Maanta wuxuu mudan yahay Madaxweyne Silaanyo sida Hargeysa looga barooranayo in Xamarna looga baroorto, waana ku mahadsan yahay wasiirada iyo xildhibaanada soo qabanqaabiyey, aada ugu mahadsan yihiin. Madaxda qaranka inay tacsiir qaran u diraan oo ay la xanuunsadaanna waa ku mahadsan yihiin. Dadka waxbaa ka dhexeeyey, waxbaa dhacay, xoogo yaraa isgarad la'aanaa dhacday, laakiin waxaa intii wadahadalku uu ka soconayana maanta waxaa buuxiyey kuna ammaanan mas-uuliyiinta matalaya gobollada waqooyi oo hadda fadhiyo ra-isul wasaare ku-xigeenka hadda xilligan Injineer Saalax oo ugu iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiinta kale oo qaranoo fadhida iyo ra-isul wasaarihii hore maaragtay iyo siyaasiyiinta, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore, dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada, xildhibaanada. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waqooyiga koonfur meel kasta joogto waa walaalo, walaalayn ahaa doontaa. Marka siyaasadda isjiidkeedu yaysan dadka qalbigooda wax kala gelinin, ha la wada hadlo, ha la ishor fadhiisto, wax oo dhan ha la isaga tanaasulo. Taariikhdii madoobeedoo soo martay gobollada waqooyi, xanuunadii ku dhacayna wax badan ha lagu tixgeliyo. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka maanta jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin waayo arag u ah siyaasadda Soomaaliya ah, wax badanna fahamsan, iyo hoggaanka cusub oo hadda loo doortay isbuucan gudihiisa Somaliland, inay wax badan isoo dhoweyn doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta waxaa la rabaa inay daacad ka ahaato ummaddaas, inay isfahamto, waxuun isku fahamto. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.